Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Shariif Sheekh. Waxaan idinla socodsiinayaa oo idinta badan idiin daadihiyaa channelkeenan Alhuda Studio Bursaalax. Waxaad kala socotaan casharo taxanaa oo nooc walba leh. Insha Allahu tacaala caawa waxaan baranaynaa sida Wordka qoraal loogu diyaariyo iyo sida qoraalkii iyo textigii aad diyaarisay aada u qurxin lahayd. Okay, marka koowaad warqadda aad wax ku qoraysid xaggee kasoo furanaysaa? Waxaad kasoo furanaysaa meel bannaan ayaad waxaad odhanaysaa right click, waxaad ka dooranaysaa new. Markaad new tagtid ayuu wuxuu kuu furayaa warqadan si toosa, warqadan ayuu kuu furayaa. Waxaad ka tegaysaa Microsoft Word document. Okay, sidaad ujeedid warqadii waa iyada halkaa taal. Highlight ayuu qoraalkan kuu saaray yarkaa oo ay magacu ku qoran yahay new Microsoft Word document. Magac ayaad daarta u bixsan kadhaa ama waad ka socon kadhaa. Tusaale ahaan anigu waxaan u bixiyey imtixaan, imtixaan ayaan u bixiyey. Okay, enter ayaad odhanaysaa. Warqadii ayaa dabeeto toos u furaysaa. Laba jeer adoo click siinaya ayaad warqadii furaysaa. Warqadii markaad laba jeer click siisid, sida tan qaabka noocaan ah aada u jeedaan ayay kugu soo baxaysaa warqadii. Qoraal ayaad ku diyaarinaysaa. Tusaale ahaan anigu waxaan qorayaa qoraal. Waxaan idhi magacaygu waa macalin, magacaygu waa Macalin Axmed, magacaygu waa Macalin Axmed Shariif, magacaygu waa Macalin Axmed Shariif Sheekh. Okay, qoraalkaa markaad diyaarisid, adiga qoraal badan baa tusaale ahaan diyaarin kadhaa. Qoraalkii markaad diyaarisid oo sidaas aad u diyaarisid ayaad waxaad samayn kadhaa inaad markaad qoraalkii diyaarisid aad u samaysid, tusaale ahaan farti inaad waaweynaysid baad u baahatay. Waxaad samaynaysaa meesha geeskaas ayaad mouse ka dhigaysaa, waxaadna highlight ayaad saaraysaa qoraalkii, select ayaad odhanaysaa, select all. Okay, fartii haddii aad rabtid inaad u samaysid jir, waxaad sameynaysaa bold. Haddii aad rabtid inaad u samaysid, waxaad tegaysaa B da halkaa ku qoran. Farti sidaa ujeedidba xoogaa ayay soo kobocday oo sidii hore ayay xoogaa ka waaweyn tahay. Haddii aad rabtid inaad si toosa farti u waaweynaysatid, waxaad tagaysaa meeshaas eeda weyn ee capitalka ay ku qoran tahay. Dhowr jeer haddaad click siisid, fartii waa iyada kuusoo weynaanaysa. Haddii aad rabtid inaad intaa kasii yaraysid, waxaad tagaysaa meesha yartaa eeda kaloo yartaa oo xagga ka ayaad click siinaysaa, intaa rabtid ayaad wadaysaa. Okay, haddii aad rabtid farti inaad hoosta ka xariiqdid, waxaad ku dhufanaysaa underline ama waxaad taabanaysaa Control U. Underline markaad taabatid, farti hoosta ayay kaaga xariiqsantay. Markaas waxaad samayn kadhaa xariiqihii ayaad bedeli kadhaa, noocii aad rabtid ayaad ka dhigi kadhaa. Sidaa ujeedidba noocii aad rabtid ayaad ka dhigi kadhaa. Markaas noocii aad jeceshahay ayaad ka dhigaysaa, noocaas oo kale ayaad ka dhigan kadhaa. Marka haddii aad u baahatid fartii inaad italic ku samaysid oo yara janjeerisid, waxaad tegaysaa I-daas ama waxaad taaban kadhaa Control I ayaad taabanaysaa. Iyadana wataa sidaa waa iyada u janjeedha, fartuna hoosta waa iyada nooga xariiqan. Haddii aad rabtid xariiqda inaad ka qaadid, sidoo kale highlight garee meesha U-da oo underlineta baad waxaad ka qaadaysaa calaamadda ka qaadaysaa. Markaas waxaad samayn kadhaa haddii aad u baahatid qoraalkan inaad koobiyeysid, waad highlight garaynaysaa. Waxaad samayn kadhaa inaad tiraahdid right click oo halkaa copy kasii dooratid, iyo inaad tiraahdid asagoo saa kugu highlight garaysan aad tagtid meesha ay ku qoran tahay copy, then click baad siinaysaa. Waxaad tagaysaa meel bannaan, halkaas ayaad waxaad odhanaysaa, tusaale ahaan halkaas oo kale markaad dhigaysid, waxaa kuu bannaan inaad tiraahdid right click, haddana aad ka tagtid paste, ama waxaa kuu bannaan inaad tiraahdid paste-daas adoo iska ilaalinaya meeshaan iliga inuu saa u fudhid, halkaa tooska ugu dhufo. Ama waxaad samayn kartaa inaad qabatid Control V, Control plus V inaad qabatid, ayadana waa kuu fududa. Okay, markaad rabto inaad save garaysid warqadii aad qodhay, waxaa kuu bannaan inaad tiraahdid Control save. Sidaad ujeedaanba wuu noo save garaysan yahay hadda, tabtaas ayuu ku save garaysan yahay. Ama waxaad samayn kartaa inaad intaa file tagtid aad ka dooratid meeshaa save ay ku qoran tahay.
Waxaa ku bannaan oo kale warqadii markaad tusaale ahaan imtixaankii aad qoratay inaad fartaan, tusaale ahaan waxaad u baahatay aad noocyo kale ka dooratid. Waxaad tagaysaa fontiga meesha laga bedelo, waa tana, ama waxaad taaban kadhaa Control plus Shift plus F. Markaas fartii halkaas ayay kaaga bedelmaysaa, noocaa rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Waxaas oo dhan waa faro. Markaas kadib waxaad samayn kadhaa, waxaad damcday inaad calaamadsatid erey ka mid a ereyadan. Tusaale ahaan macallin oo kale ayaan rabaa inaan calaamadiyo. Waan highlight garaynayaa, waan ka bedelayaa fartii, ABC daasaan ku dhufanaya oo taasa calaamada diriigta ayaa dhexda ka fuushay. Okay, waxaa u baahatay inaad fartii ku samaysid password, inaad, waxaan leeyahay, warqaddii inaad password ku xiratid oo kale. Waan arki doonaa, balse waxaan sameynaynaa meeshaan save as ay ku qoran tahay, waa laga save gareeyaa. Waxaana markaas uu weydiinayaa magacii aad warqadda u bixin lahayd iyo meeshaad dhigan lahayd. Open waa sidoo kale markaad warqad ama Word gudaha kugu jira aad soo furaysid. Close waa markaad iska xiraysid midaan. New waa markaad mid cusub soo furanaysid. Printerna waa fahantay. Save and send, email iyo waxaas markaa ku diraysid weeye. Haddaba waxaad sameynaysaa, markaan file ku dhufano aan saa usoo galno ayaa waxaan ka dooranaynaa qufulkan iyo furahan. Waxaan kasii dooranaynaa meeshaas ay ku qoran tahay, meeshaan macnaha qufulka iyo furaha ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi password baad gelinaysaa. Passwordkii markaad gelisid ayaad enter leedahay. Xaqiiji buu ku yidhi, waad xaqiijinaysaa passwordkii, enter ayaad isna oranaysaa. Sidaa darteed passwordki xaqiiji markuu ku yidhaahdo, waad xaqiijinaysaa passwordka. Passwordka ayaad xaqiijinaysaa, mar labaad buu ku weydiinayaa, sidaas ayaad u xaqiijinaysaa warqaddii. Sidaas hadda passwordkii uu kuugu xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna oo waqtigiisu iska gaabnaa inaad ka faa-iiday ayaan jecelnahay oo filaynaa. Sidaa awgeed casharkeena koowaad waxaan ugu talagalnay intaas. Waxaa idinla socodsiin anigoo Axmed Shariif Sheekh. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.